Kacdoonka kaaliyayaasha sirdoonka artificial agentiska loo yaqaano, ma dhammaaday wakhtigii barnaamijyada sheekaysiga? Haddii aad u malaysay ChatGPT inuu yahay heerka ugu sarreeya ee sirdoonka artificial, ka fikir mar kale. Waxaan hadda galnay xilligii kaaliyaasha madax bannaan ee agentiska loo yaqaano. Waxay qaban karaan howlo adag, laga bilaabo qorshaynta ballamaha ilaa qorista koodhka. Maanta waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sida ay nolosha u beddelayaan. 2. Farqiga barnaamijyada sheekaysiga, chatbots, iyo kaaliyaha AI-ga, agentiska loo yaqaano. Barnaamijyada sheekaysiga wuu kula hadlaa, laakiin kaaliyaha madax bannaan, agentiska loo yaqaano, wuu kuu shaqeeyaa. Tusaale, wuxuu internetka ka raadiyaa duulimaadka ugu jaban, qabsadaa hoteelka, wuxuuna kuu soo diraa xaqiijin adigoon wax fardhaqaajin. 3. Wararka toddobaadkan. Adecco waxay howlgelisay kumanaan kaaliyayaal AI ah oo shaqo raadinaya. Salesforce-na waxay soo saartay ciidan kaaliye 360 oo maareeya macaamiisha 24 saacba. Laakiin cilmi baarayaal ayaa ka digaya in qaar ka mid ah kaaliyaashan ay faafiyaan warar been abuur ah internetka. 4. Khatarta. Kaaliyaashu waxay geli karaan nidaamyada shirkadaha, taasoo keenaysa khataro cusub oo amni. Amniga internetka waa inuu la qabsadaa kaaliyaasha ismaamusha. 5. Gebogebo baaq. Kaaliyaasha madax bannaan, agentiska loo yaqaano, waa mustaqbalka, laakiin waa inaan taxadar muujinaa. Haddii aad rabto wararkii ugu dambeeyey iyo sida aad adiguba u dhisi lahayd kaaliyahaaga, subscribe saar kanaalka. Maxay tahay hawsha aad jeclaan lahayd in kaaliye AI uu kuu qabto? Noogu qor ra'yigaaga.